Alla geenyo Guriceel ayaa loo baadigoobay boqorkii Buuhoodle. Bilaahi aan ku dhaartee, haddii boqoradan iyo boqorkeeda ay sariir ku kulmaan, waxa ay barbaarin doonaan ilmo boqortooyo oo baariyaal ah, haddana bashaasha. Allow baryadeeda iga ajiib, gayaanadan isdoortay gurigooda gaajo iyo faqri ka ilaali, oo Allow ku gallad ubad ay gardaadiyaan, si gobonimo ay u koriyaan, garaadkoodu u wacan yahay, gob iyo nasab, dadkooda iyo dadkooda u adeega. Allah, gabar Ilaahay ka taxadiray, halyeeyad ah, mansab iyo maamuus leh, boqor uu dhalay, boqorad ay barbaarisay ayaa si boqran, bilicsan oo haddana baaxad leh looga baadigoobay boqortooyadii ay ka dhalatay ee gobtii reer Galmudug. Allah, halyeeyadii Khaatumo State ha baadigoobaano gobsantii reer Galmudug. Allah, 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 gabar Ilaahay ka taxadiray, gobonimo Ilaahay u dhaliyey, guri dhaqasho ku wacan, dhalgobe, Doctoraysa Shankaroon Axmed Maxamed Jimcaale Faarax, gabar Ilaahay ka taxadiray, waaweynkii reer Galmudug, gobtii halyeeyadii Ceer Cabsi ah oo Xasan Lee ah, halyeeyadii Cali Yuusuf ah, lay loo baadigooba, halyeey abqari, aqoon-yahan ixtiraam badan, deeqsi ah oo darajo leh, damiirkiisu uu noolyahay, dadnimo Ilaahay u dhameeyey, yaqaana hablaha xuraacaynka raaxa duni taal, gobta dhaqanta hablahooda inay yihiin kuwii reer Galmudug, halyeygii halyeeyada, Injineer Cabdishakuur Shucayb Faarax Cali Warsame, halyey Dhulbaanta ah oo weliba reer Yaxya Cabdulla ah. Allah, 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 100 garaam oo dahab ah.
Shankaroon Axmed Maxamed Jimcaale oo weligeedii nikaaxeeda ii wakiishay, maharkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba oo Singabuura, waan kugu nikaaxiyey. Nikaaxaas iyo maharkaas ma waa nikaaxaas kugu nikaaxiyey. Baraka Allahu lakumaa wa baraka.
Weligaa ha ka shakinin gabar ay gardaadisay hooyo gob ah, gabadheeda gaariyad ka dhigtay, asturnaanteeda iyo akhlaaqdeeda, deganaanteeda iyo dadnimadeeda laga taxadiray. Allah, hooyo Xakiima Axmed Nuur Cabdiraxmaan. Allah jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo. Gabar ay abtiyaal u yihiin isla gobtii reer Galmudug, halyeeyadii Habargidir, geesiyaashii Ceer Cabsiye oo weliba Xasanley ah, gabar gurigeeda uu yahay guri ceel, guri janno iyo weliba Samareeb oo aan ka marnay gadoon, guri barwaaqo, gob iyo nasab, xuraacayntii Xarar Dheere oo haddana xaragoonaysi ah, layla siiya halyeey aqoon-yahan ixtiraam badan, wiil ay gardaadisay hooye Faadumo Cabdullaahi Maxamuud. Maa wax lala barbar dhiga jira? Aqoontiisa iyo cilmigiisa, bashaashnimadiisa iyo boqornimadiisa ayaan loo babacdhigi karin. Allah, gobsanaayey halyeeyada ay abtiyaashu yihiin, waaweynkii boqortooyadii Isaaq, Habar Yoonis oo weliba Muuse Cara ah. Allah, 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 wiil deegaankiisu u yahay Laascaanood oo weliba Buuhoodle lagu daray, Hargeysa iyo Burco oo lagu daray, Bakin iyo weliba Gaashmo, maan la siinaynin geenya dumar gobsan gaariyad reer Gurceel ah. Allah, mas-uuliin mansabi maamus leh, madaxdii dalka maqaamkoodu u sareeyo, nabadoonnadii SSC Khaatumo iyo weliba gobtii reer Galmudug ayaa madasha buux dhaafiyey. Waxaan martisoor lama dhihi karo, aroos lama dhihi karo, habaryaal iyo eedooyin, abtiyaal iyo adeeryaal, abaayaashii boqrana ayaa madasha joogay. Allah, waxaa sidoo kale madasha goobjoog ka ah agaasimaha waaxda hanti dhowrka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Master Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo aan ka marnayn haliyey dalkiisa iyo dadkiisa af iyo adin ugu adeegay, taliye Cabdikariim Gobaale. Allah, taliyaha booliis malitaro. Dhammaantoodu waxay hambalyo kalilaaba u direen boqor iyo boqorad la isu boqray, isbaadigobay, is arkooba, is albaday. Waxaa halkan hambalyo ka diraya hal iyo labo halyeeyada la dhashay boqoradan ay ugu horayso abbaaye Nasre Cabdulaahi Siyaad, quruxdeeda iyo qoto joogsigeeda wax loo dhigi jirin, Sahara Cabdulaahi Siyaad, oo aan ka marnayn Nasteexa Axmed Maxamed, Allah, Istar Axmed Maxamed iyo weliba Amran Axmed Maxamed, Beella Fartuno, Fartuun Axmed Maxamed, Malyuun Maanka, Malyuun Axmed Maxamed iyo weliba faraxsantii firfircooneed ee Farduus Axmed Maxamed, oo aan ka marnayn Maryan Axmed Maxamed. Waxaa malaayiin jeer u mahad celinayaa quruxdii iyo qoton joogsigii halyeeyadii reer Dhuusamareeb, gobsan gaariyaad, guri dhaqasho ku wacan, Ilaahay ka taxadiray, ishiiska buld Allah ka koriyo, xitaa markay ku dhool cadaynayso ciridkeeda jokolaadka kama cag caajisaysid muddo 48 saacadood ah inaad iska daawato. Dhalgobe Doctoraysa Nasteexa Axmed Maxamed, boqorad la dhalatay boqoradda maanta la boqray, ayaa walaasheeda waxay ugu hagar baxday si inaba aan caadi ahayn.
Walajan socdaalo idin injineerkii injineerada, Injineer Cabdishakuur Shucayb Faarax Cali Warsame, iyo weliba boqran bilicsan, baariyad ah, bashaash ah, gob iyo nasab, garaadkeedu wacan yahay, dhalgobeed, Doctoraysa Shankaroon Axmed Maxamed Jimcaale Faarax. Gurigiina gur qayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel. Hambaliyo, ha kala irdhoowina, ha kala roorina oo isku raaxaysta ah. Falowdina yaa liigiloowi.